Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanada qaranka, agaasimayaasha, guddoomiyeyaasha hay-adaha dowladda, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, taliyaha ciidanka booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo dhammaanba culimaaudiinta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta haddaanu nahay reer Gabiley, waxaa farxad noo ah inaad nagala soo qayb gashay jaamacaddii Timacadde oo ubaxa dhalinta yar ee maanta halkan ku qalin jabinaysa, oo iyagu aan dareenkooda la soo koobi karin, maadaama madaxweynihii qaranka iyo golihii wasiirada iyo madaxdii dowladda oo dhani ay maanta halkan kula sugan yihiin. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaan dhallinyarada maanta qalin jabinaysa. Waxaa looga baahan yahay dadaalkii waalidku la soo maray iyo tacabkii inaanay ilaawin, oo maanta markay halkaa ka dareeraan aanay ku fillaanin ama aanay ku farxin oo qura inay maanta ay halkaasi ugu dhammaatay waxbarashadii, ay noqoto inay higsiga iyo himilada ay leeyihiin ee waalidkoodna ku soo barbaariyey, halkaa ku soo gaadhsiiyey, inay hore u sii wadaan, iyaga oo qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland wax weyn ugu taraya, oo ay noqon doonaan mustaqbalka soo socda madaxda qarankan hoggaaminaysa haddii waaga iyo wakhtigu ina gaadhsiiyo. Hadal badan odhan maayo, laakiin waxaan odhanayaa, u hambalyeynayaa dadkii wax ka geystay jaamacadda xafladdan maanta ama intii hore ay soo socotayba. Madaxdii halkan laga xusay ee wax ka geysatay aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan iyadana halkan waan ka xusayaa dowladda hoose ee degmada Gabiley oo hormood u yahay duqa degmada Gabiley, oo arday ku dhow 100 arday ka bixiya jaamacadda sanad kasta. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa weeyaan qofku wuxuu qabto ama waxay qabtaan dadku in la sheego waa wax waajiba. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan aada iyo aad iyaguna ugu mahad celinayaa dhammaanba madaxda jaamacadda, ugu horeeyo guddoomiyaha jaamacadda. Aada iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.